Berbera waa baahiyaha koowaad ay qabtay marka laga hadlayo supermarket. Berbera waxay qabtaa inay hesho teknolojiyadda maanta aynu ka markhaatiga nahay in lagu bilaabo. Waxaa kaloon is leeyahay waxyaabahan Maxamed Xuseen Axmed ku dhiirigelin jira waxaa ka mid ah, haddaynaan indhaha ka qarsanaynin, Berbera waxay u baahan tahay waa tamar. Berbera tamarteedu ma aha suuq tartana. Gurigeyga Hargeysa 24-ka saacadood laydhku kama baktiyo, sababtoo waxyaabaha tartanku soo kordhiyay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano efficiency-ga, qofku inuu tartanka qayb ka noqdo, wixiisana hagaajisto. Berbera waxay leedahay hal system oo laydh. Markaa runtii Maxamed waxaan ku dhiirigelinayaa oon oo leeyahay, Berbera waxay u baahan tahay tamar ka ballaadhan tamartan ay maanta haysato. Reer Berberana ha soo dhoweeyaan isaguna suuqaas oon is leeyahay baahida Hargeysa taalla baahi ka badan baa taalla, sababtoo Berbera baahida tamartu amba laydhku wuxuu ka horeeyaa nolosha kale ee cuntada iyo hurdada, sababtoo Berbera way kulushahay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa Maxamed iyo ganacsataduba haddaad aaminsan tihiin inay faa'iido helaan. Ganacsatada oo dhani waa adeeg bixiye, wuxuu adeegayaa uu habeen o dhan usoo jeeda siduu ku raaligelin lahaa. Marka waxaan jeclay Maxamed oo ma aaminsan inaad faa'iido ka helayso Berbera, laakiin Berbera siday Berbera u noqoto ina tamartaana qayb ka noqoto, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo on kolley jecelahay sidaa uu sheegay xubin ku hadlaysay National Group of Company, caqabadaha xagga dhulka waxay ka mid yihiin caqabadaha Somaliland ka haysta xagga maalgeshiga. Waxaan ka mid ahaa guddida dhaqaalaha golaha wasiirada. Markii la darsaayey, waxaa kow ka noqday caqabadaha xagga maalgelinta Somaliland waa dhulka oo qaaligaroobay oo laga ganacsanayo. Waxaa ka mid ahaa tamartan aan ka hadlayo lafteedu oo qaaliya oo dhib ku ah in warshadihii ay abuurmaan. Waxaa qayb ka ahaa dadkeenu oo aan xirfad lahayn, xirfaddii warshadaha marka la keeno dalka oo ajnabi loo baahanayo. Waxaa ka mid ahaa inuu dalkeenu aanu jirin financial institutions amba bunuugtii maalgelinta samayn jirtay oo aada u yar, amba lacagta ay saarayaan ay aada u sarreyso. Markaa runtii wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, waxaa ka mid ah qorshahayaga in magaalo kasta oo Somaliland ka tirsan ay yeelato waxa loo yaqaano industrial zone, dhulka warshadaha, oon isleeyahay oo qofku amba liis garaysan karo ama qiimo jaban ay dowladdu kaga iibin doonto. Insha Allahu dhowaan waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo rajeynayaa in qodobka dhulka qaaliga ah aynu insha Allahu jecelnahay inaan taa kaga badbaadno. Waxaa kaloon jecelahay Berbere ahaan, waxaa la yidhahdaa Berbera waa Somaliland, Somalilandna waa Berbera. Waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha reer Berbera in la soo dhoweeyo maalgashi kasta iyo qof kasta oo Somalilander ah oo amba shaqo amba business ka dhex bilaabaya magaalada Berbera. Waxaan dareemaya maalimahan inay jireen xubno ka hadlayay oo le shaqaalaha dabadda nooga imanaya. Berbera laba shay bay u baahan tahay. Berbera leeg bay u baahan tahay, Berbera dad bay u baahan tahay. Ilaahayna dhulka wuxuu ku camiraa waa dad, ha noqdo ajnabi, gaal, muslim iyo yuhuudiba, iska dhaaf qof af Soomaaliya ku hadlaye. Berbera way furan tahay. Waxaana is leeyahay waa maangaabnimo qofka odhanaya reer Berbera dad baa dabadda nooga yimid shaqaale doonaya. War Berbera cid kasta way furan tahay. Berbera waxaynu doonaynaa sidaa Dubay oo kale inay noqoto magaalo ilaa 218 nationality, jinsiyadood oo kala duwan ay wax usoo doonan karaan. Aragtidaa waxaa aaminsanaa, Allah ya raxmee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo odhan jiray Berbera waa Berbera, waxaanu ugu talagalnay inay noqoto magaalo Africa oo magaalo Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelahay qof kasta oo Berbera jaanis u helaya, amba shaqo ha noqoto amba ganacsi ha noqotee, in la soo dhoweeyo. Waxaa kaloo aan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa, sida uu Maxamed sheegay, kambanigu ma aha National Group of Company inta muuqata. Anuu xelka waa tarkiisana waan tegey, xafiisyadiisana waan arkay. Sidaa la sheegay, ilaa 12,000 oo dhow oo item oo kala duwan buu dalka keenaa. Waan baarigayaa